Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii afraad 2024, maalin Axada, iyo 28kii bisha Ramadaan waxaa ka mid ah: madaxa CIA-da Maraykanka ayaa waxa uu soo gaaray Qaahira. Maxay tahay ujeedada socdaalkiisu? Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa Qaramada Midoobay u caddeeyay inaanu dagaalka joojin doonin. Iiraan ayaa waxay mar labaad hanjabaad culus u soo dirtay Israa'iil. Xaaladii u dambeeyey Gaza, dagaalada dhex maray muqaawamooyinka shacabka Falastiin iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falaqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koobaad waxa aynu maanta kaga hadli doonaa hanjabaad culus ayaa waxay Iiraan mar labaad hawada usoo marisay Israa'iil, taasoo ugu hanjabtay in aanay safaaradaha Israa'iil aanay noqon doonin kuwa aamina. Soo weerarka iyo dagaalku safaarada muugelin iyo qunsuliyadiyo ku biyo caba Israa'iilay, idinna kuwiinu aamin noqon maayaan. Haddaba warkan waxaa sheegay la taliyaha ugu sarreeya la taliyayaasha Israa'iil. Marka waa la taliyaha Ayatullah Cali Khumeyni oo ninka la yidhaahdo Raxiim Safwi ayaa markaas sidaa sheegay. Waa more general weeye, waa ninkani waa general. Dhinaca kale daawadayaal, xoga ayaa waxay sheegayaan markaa ay tibaaxayaan ila hoose ayaa waxay sheegayaan in ay Iiraan qorsheynayso in ay weerarto qunsuliyadaha Israa'iil ay ku leedahay wadamo dhowra. Marka qorshahaas ayaa imika ay Israa'iil takhdiidkiisii iyo qaab dejintiisii ay wadaa. Waxaa kaloo la taliyahaasi daawadayaal sheegay inaanay sidii uu sheegay taliyihii ciidamada militariga ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay arrintan maanta saraakiishaydii ilaalada kacaanka lagu beegsaday noqon mayso xisaab la'aan, waa waxa aanu ka jari doono Israa'iil ayuu sheegay. Dhinaca kale daawadayaal, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa isna shir degdega isugu yeedhay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, kaas oo uu markaa wasiirku ku sheegay shirkaas in ay Israa'iil diyaar u tahay islamarkaana ay ka hortegi doonto iska caabin kasta iyo weerar kasta oo kaga imaada, sida uu wasiirku sheegay, Iiraan iyo sidoo kale kooxaha ay iyadu maalgeliso. Marka wuxuu ka wadaa waa Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo nimankaas ka wada muqaawamooyinka Falastiin iyo ayuu sheegay annagu marnaba isma dhiibayno, waanu isdifaacaynaa, wixii weerar Iiraan nagaga imaadana diyaar ayaanu nahay. Haddaba daawadayaal, sida uu wargeyska New York Times qoray ayaa waxa uu sheegayaa in Aqalka Cad ee Maraykanku uu shir degdeg ah laysugu yimi la taliyaha amniga qaranka iyo madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ciidamada Maraykanka ka mid ah, kuwaas oo ka arrinsanaya iyaguna sidii ay markaa Maraykanku wuxuu ka arrinsanaya sidii uga fikri lahaa badqabka hantida Maraykanka ee bariga dhexe taalla, taas oo saameyn ku yeelan karta mar haddii Iiraan iyo Israa'iil iscolaadiyaan, arrintanna saameyn ay Maraykanka ku yeelan doontaa. Markana waxa aynu u gelaynaa qodobkeena labaad. Qodobkan waxa aynu kaga hadlaynaa xaaladda Gaza. Duulaanka gardarrada ah ee ciidamada Israa'iil ay kusoo qaadeen marinka Gaza ayaa waxa uu galay bishii toddobaad, iyadoo uu bilaabmay 7dii Oktoobar 2023. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka ee 24kii saacadood ayaa daawadayaal waxay tahay in ciidamada Israa'iil geysteen afar duqeymood, taas duqeymahaas oo sababay dhimashada 38 qof iyo sidoo kale dhaawaca 71 qof. In muddo ah daawadayaal, ilaa 3 bilood, 4 bilood meelahaas, 50 dhimashadu weli kamay hoos marin. Shalay iyo maanta ayay ka hoos martay. Ilaahay baynu ka baryayn in Ilaahay kaba dulqaado dulmiga iyo gardarrada lagu hayo. Waa maalmihii khayrka badnaa ayaynu ku jirnay, aynu ducayno dhammaanteen xilli kasta iyo waqti kasta. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa soo galay 48kii saacadood guud ahaan marinka Gaza 75 baabuur oo gargaar ah, kuwaas oo 15 ka mid ay sidaan iyagu markaa shidaal iyo agab caafimaad oo agabyada caafimaadka ee loo baahanyay degdega ah, halka 50ka kalena ay sidaan gargaar bini'aadamtinimo ayaa 24kii saacadood soo galay. Dhinaca kale wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay 19 qof ka gudbisay marinka Rafax oo markaa lagu soo dabiibayo 19 qof oo ka mid ah dadyowga aadka dhaawacoodu halista u yahay ayaa iyana waxaa lagu soo dabiibaya dalka Masar. Haddaba waxaa dagaal aad u qaraadhi dhex maray muqaawamooyinka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, taas oo daawadayaal ay markaa ciidamada Israa'iil jab weyni soo gaadhay, iyadoo kooxda Alqasaam saddex gaadi dagaal, waa aaladaha dagaalka, waa baabuurta dagaalka ee gaashaaman baabuurta la yidhaahdo, ay markaa ku gubeen Alyaasiin 105. Sidoo kale afar taangi oo nooca mirkaafaha, kaaraha nooca mirkaafa aadka u qaaliga ah ayaa iyagana Alyaasiinkoodii ay ku boobeen. Dhanka kale daawadayaal, isu imaatin ciidanna ayaa ay Alqasaam iyana ka hortagtay. Haddaba waxaa xusid mudan in xaafadda Zina Oo ku taalla bariga magaalada Khan Yunis. Gacmaha laysula tegay, gacmaha dagaalka dhex maray labada kooxood gacmaha ayaa laysula tegay. Inkastoo ay muqaawamooyinkana mujaahidiin ka dhinteen, laakiin dagaalka iyaga guul ka gaadhay. Waxaa taasna ay caddaynaysaa ka bixitaanka guutadii 98aad ee ciidamada Israa'iil ee guud ahaan magaalada Khan Yunis ayaa iyadu bannaysay markaa jiidaas, iyadoo markaa ay ku marmarsiinayaan, sida aynu warbixinta xagga dambe kaga arki doono, in ay isu diyaarinayaan howlgallada Xamaas. Daawadayaal, intaynaan ka bixin xaaladaha markaa Gaza intaynu ku jirno, aynu raacino wafdi uu hogaaminayo madaxa CIA da Maraykanka ayaa waxuu soo gaaray magaalada Qaahira. Haddaba ujeedada wafdigan ayaa waxay tahay, isagoo uu kusii sugnaa madaxii Mossad, sirdoonka Israa'iil ayaa isna kusii sugnaa. Ujeedada warku wuxuu yahay afar weeye kulankan, afar baa imka loo qaybiya, inkastoo markii hore hadayowgii hore Xamaas aagaga kamay soo dhowaan jirin ee waxa shirka markaa uga qayb geli jiray, islamarkaana waxay doonayaan soo jeedin jiray Masar iyo meesha la yidhaahdo Qatar. Haddaba kulankan ayaa wuxuu yahay isagu markaa iminka afar geesood. Marka koowaad mar boqolaa gaar loo wareysanaya, mar Israa'iil baa la wareysanaya, marna Xamaas, kadibna afartan ayaa isu imanaya, waana la dhexdhexaadinaya. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in markaa Ilaahay isu soo dhaweeyo oo markaa reer Gazana ay ka helaan xabad joojin iyo sidoo kale gargaar bini'aadamtinimo in loo ogolaado. Haddaba waxaa xusid mudan sida uu wargeyska ka soo baxa magaalada Qaahira uu qoray waxyaabaha laysku hayo ee Xamaas miiska u saaran. Sidaynu hore u sheegnay, saddexdeedii qodob iyadaa miiska u saaran waa xabad joojin, gelitaanka gargaarka iyo in ciidanku ka baxaan. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa iyana shardi keenay, waxaan jeedaa wafdiga Israa'iil ayaa shardi waxa uu keenay ah, daawadayaal, in dadka tartiib tartiib loo soo celiyo, weliba marka ugu horeysa 60,000 la soo celiyo, taas oo aanay ku jirin bay yidhahdeen 15 jir ilaa 50 jir inta udhaxaysa. Marka waxay ka baqayaan dadyowga xoogga ee dhalinyarada ee weerari wax weerari karaya. Marka dumarka iyo odayaasha un ha soo galaan iyo carruurta bay yidhahdeen. 60,000na waa laydin ogolanaya, inkastoo ay Xamaas arrintaa diiday. Indhaha ayaynu ku hayn doonaa wixii magaalada Qaahira ka soo baxa. Allaha ka dhigo mid dan u ah shacabka Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Markana daawadayaal, waxaynu u gelaynaa qodobkeena ku saabsan Israa'iil. Horta aynu ka bilownay, ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu si cad ugu sheegay Qaramada Midoobay inaanu marnaba dagaalka joojin doonin, ama veto isticmaala ama qaraar isticmaala, idinkii warkaas idin tallaabuli, anigu marna dagaalka ma joojinayo ilaa aan gaadha buu yidhi guusha ah in aan soo ceshado dadkii layga afduubay oo markaa aan Xamaas ka soo ceshado. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan mar kastoo wada hadalla bilaabmaan, maxaa ku soo beega hadalka ra'iisul wasaare Netanyahu inuu noqdo mid markaa sii kala fogeynaya wadaxaajoodka? Waa mar kasta oo wada hadalla bilaabaan. Maanta imika bilaabmayaan, maanta waa kaa hadlay oo arrinkiiba fitrow fatir kasii kala tuuray. Cidda dabada haysa ee ay qolada wafdiga Israa'iilna ka dhaqaaqi lahday waa Netanyahu. Ujeedaduna daawadayaal, sidaynu hore u sheegnay, waa isku ilaalinta xilka, isagoo ka baqaya haddii uu xilka laga qaado in deg deg markaa loo soo maxkamadeeyo. Dhinaca kale daawadayaal, weli waxaa soconaya mudaharaadayaasha Talaabiib markaa ka socda, kuwaas oo lagu dalbanayo in xukuumadda Netanyahu meesha laga saaro iyo sidoo kale in heshiiska la aqbalo ayay dalbanayaan. Doorashooyin waqtigoodii laga soo hormariyey ay dadkaasi dalbanayaan. Haddaba waxaa xusid mudan dhacday argagax leh ayaa waxay ka dhacday aqalka ra'iisul wasaaraha agtiisa oo ahaa meelihii xalayto aadka la isugu soo baxay. Wadooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin wadada aqalka ra'iisul wasaaraha gasha, wadada wasaaradda gaashaandhigga, wadooyin waaweyn oo magaalada Talaabiib ay kala xidheen mudaharaadayaashu, taas oo markii dambe sideed qof ay askartu baabuur markaa toos u jiirsiiyeen. Haddaba waxa arrintan si aada uga xanaaqay wasiir Benny Gantz ayaa waxa uu arrintan ku tilmaamay in ay tahay mas-uuliyad darro uu sameeyey ra'iisul wasaare Netanyahu. Ninkan waa wasiirada xoogga ay reer galbeedku wataan, islamarkaana imika ay doonayaan bar reer galbeedka Maraykanka iyo Ingiriisku ay doonayaan in ay ku bedelaan Netanyahu. Nin ciyaarciyaar maaha oo Netanyahu markaa wax la hadli karo. Waxa uu sheegay Gantz in ay ceeb tahay in cadowga iyo dadka shacabka ah ee Israa'iil isku si loola dhaqmo. Wuxuu yidhi dadkan waa la xallin karaa oo wuxuugu waa wax soke, laakiin in loo galo sida cadowga loo aynu waxaynu cadowga u adeegsan lahayn oo kale loo adeegsado waa mid aad u khalada. Isla markaana arrinka wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyad darro uu sameeyey ra'iisul wasaare Netanyahu. Haddaba hadalkan ayaa waxa uu jawaabaya wasiirka gaadiidka Israel ayaa isagu hore u sheegay, markaa Ishaaka xilli hore sheegay in xalayta laysku dayey in markaa la khaarijiyo ra'iisul wasaare Netanyahu. Daawadayaal, waxaa qodobkeena ugu dambeeya aynu kusoo gunaanadaynaa waa weerarada hiilka ah ee Xisbullah iyo muqaawamada islaamiga ah ee Ciraaq ka jirta ay markaa qaadeen 24kii saacadood lasoo dhaafay. Haddaynu ku horreyna, Xisbullah ayaa waxay qaaday 11 weerar oo ay shan ka mid a ka qaaday aagga bari ee Lubnaan dhulka la haysto, iyo sidoo kale lix weerar oo aagga galbeed ee iyana dhulka la haysta ah, kuwaas oo markaa ay ku kala hagaageen fadhiisimo ciidan, sidoo kale talisiyo iyo isu imaatin ciidan ay markaa ciidamada Xisbullah Ay markaa weeraro gantaalaha ku garaaceen. Sidoo kale Xisbullah ayaa waxay soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ay Israa'iil leedahay na way soo riday. Dhinaca kale, muqaawamada Islaamiga ah Ciraaq ayaa iyana magaalada Tiilaat, Iilaat cafwan, iyo sidoo kale magaalada Umurasharaash ayaa iyana waxay ka geysteen gantaalla ayay ku garaaceen. Waa dhulka ay degan yihiin ciidamada Israa'iil, kana mid a dhulka ay Falastiin ka haystaan. Dhammaan labada muqaawamaba waxay u hibeeyeen howlgallada shacabka.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.